Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay shirka AI Action Summit oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Paris kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Shirkan oo socday Febraayo 6 ilaa 11 ayaa looga hadlay saameynta AI-du ku leedahay horumarka caalamiga ah. Sida ay sheegtay warbaahinta Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa wuxuu khudbad ka jeediyey shirka, isagoo carabka ku adkeeyey fursadaha iyo caqabadaha Afrika ka haysta adeegsiga AI. Wuxuu xusay in tiknoolajiyadda casriga ah ay fursad weyn u tahay horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegsiga bulshada ee qaaradda. Sida ay sheegtay Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Jabuuti wuxuu si qoto dheer u sharaxay fursadaha AI u leedahay Afrika, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ka qaybgalka dhaqaale, in AI lagu horumariyo adeegyada warshadaha. Wuxuu ku baaqay in Afrika ay ku ekeen keliya adeegsiga AI ay farsameeyeen dalal kale, balse ay noqoto horumar iyo xubin firfircoon oo wax ka beddesha tiknoolajiyadda. Afrika waa inay noqotaa xubin firfircoon oo ka mid ah horumarka AI, halkii ay noqon lahayd keliya suuq loo sameeyo xalka AI ee dalal kale, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Bayaanka ugu dambeeya ee shirka wuxuu xoojiyay in horumarka AI uusan noqon mid faa'iido gaar ah u leh, balse uu noqdo matoor horumar oo ay dunida oo dhan ka wada faa'iidaysato.